Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan, Kamil Idris, ayaa kala diray xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee dalkaasi, isagoo lagu wado in uu soo magacaabo wasiiro cusub. Wakaaladda wararka ee SUNA ayaa baahisay in ra-iisul wasaare Kamil Idris soo dhisi doono xukuumad cusub, taasoo ay ka soo muuqan doonaan wasiiro tayo leh, waxayna noqon doontaa xukuumadda cusub midii ugu horeysay ee lasoo dhiso tan iyo markii uu dagaal ka qarxay Suudaan bartamihii sanadkii hore. Kamil Idris waxaa xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Suudaan, Cabdilfataax al Burhaan, kaasoo ah madaxa dowladda ku-meel gaarka ah ee waddankaasi. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli kooxda RSF horey u sheegtay inay iyaguna dhisi doonaan xukuumad u gaar ah oo ay la wadaagaan qaar ka mid ah xisbiyada taageersan. Idris ayaa Sabtidii si rasmi ah xilka ugu dhaartay, isagoona noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalku yeesho tan iyo afgembigii militariga ee dhacay sanadkii 2021-kii. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka RSF ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, halka ay barakaceen in ka badan 13 milyan oo qof, taasoo Qaramada Midoobay ku tilmaantay inay ka mid tahay musiibooyinka bini'aadamnimo ee ugu xun caalamka waqtigan.